أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marku horeysa waxaan doonaya inaad dhegeysataan wadaadkan la Sheekh Nuur Cali Jaamac ee ka tirsan kooxda la yidhaahdo Alwahabiya.
Jawaabtoo kooban, mawlidka ama ixtifaalka la dhigo ee la yidhaha nabiga loo dhigaa waa bidco.
Mid war ka soo tabinayey magaalada Burco kulankaasi ay ku qabteen ee 7da maalmood ee soconayey, bal dhegeysta.
Waxaa maanta Masjidu Madiina ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay dowro cilmiyeed lagu magacaabo Maxamed binu Cabdiwahaab oo sannad kasta bisha Ramadaan laga furo masaajidkaasi, waxaana dhigaya ardayda dhigata Jaamacatu Madiina, waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatulkaram oo ah mu'asasa ka shaqaysa fidinta dacwadda. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Sheikh Daa'uud oo ah maamulaha dowladda.
Haddaba marka waxaan rabaa fadhiyadii maalmahani aan qabanayay mid ka mid ihi waxaan ku soo bandhigay hadal uu lahaa wadaad ka mid ah culummada ay cuskadaan ee la yidhaahdo Ibnu Baas, ee ku tilmaamay kulanka ay u qabanayaan Maxamed Cabdilwahaab ee uu soconaya 7da beri oo dacwaddiisa iyo arrimihiisa ay ka sheekaynayaan, inuu ku tilmaamay amrun waajibun wa min acdami alqurabi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu arrin waajiba inuu ku tilmaamay, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo waxyaabaha ugu waaweyn inuu kusoo tilmaamay. Maantana waxaan rabaa wadaad ka mid ihi wadaadada ay cuskadaan ee la yidhaahdo Cuthaymiin oo wax laga weydiiyey farqiga iyo kala duwnaanta u dhexaysa ixtifaalka loo sameynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo kulanka ay u sameynaya Maxamed Cabdiwahaab ee 7da beri soconaya, farqiga iyo kala duwnaanta u dhexaysa marka wax laga weydiiyey wixii uu ku jawaabay baan rabnaa inaan soo bandhigno. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cuthaymiin kitaabkiisa la yidhahdo Majmuucu Alfataawa, waa juska maxay 16aad weeyaane, ayaa wuxuu yidhi: alfarqu baynahumaa xasba cilmina min wajhayni bi. Wuxuu yidhi kala duwnaanta u dhexaysa kulanka loo sameynaya Maxamed Cabdiwahaab ee 7da beri soconaya iyo ixtifaalka rasuulka waa laba dhinac weeyaan bi. Al awalu, kan ugu horreeya waxaa weeyaan bi, anna usbuuca Sheekh Maxamed Cabdilwahaab lam yutakhad taqaruban ila Allahi caza wajalla bi. Wuxuu yidhi kulankaani loo samaynaya 7da beri ee soconaya Maxamed Cabdiwahaab loo samaynaya mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya ma aha bi. Wa inamaa yuqsadu bihi isaalatu shubhatin fii nufuusi bacdi annaasi fi hada arajuli wa yubayanu maa mana allahu bihi cala almuslimiina calaa yadi hada arajuli. Ulajeedada laga leeyahay waa laba arrimood oo keliya biiri. Mid ugu horreysa waxaa weeyaan biidhi, dadka qayb ka midihi shakiga ay ka qabaan biidhi Asheekh Maxamed Cabdiwahaab, shakiga ay ka qabaan, shakigaasi in laga tirtiro oo laga zuuliyo, ulajeedadaasi waa loo qabtaa biidhi, iyo ummadda in loo caddeeyo galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintani uu siiyey oo uu u soo mariyey Maxamed Cabdiwahaab gacantiisa. Athaanii, kan labaad waxaa weeyaan biidhi, usbuucu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab laa yatakararu wa yacuudu kamaa tacuudu alacyaadu bih. Wuxuu yidhi kulankaana Sheekh Maxamed Cabdiwahaab loo samaynaya ee 7da maalmood soconaya arrin soo laalaabanaya ma aha buu yidhi, sidii ciidda arrin soo laalaabanaya ma aha. Waxaan rabaa haddaba hadalkaani baatilnimadiisa inaan caddeeyo oo aan naqdi aan ku sameeyo si cilmiyan. Markuu horaysa Ibnu Baas iyo Cuthaymiin isburiye, maxaa yeelay Ibnu Baas wuxuu ku tilmaamay kulankaasi 7da maalmood soconaya oo ay u qabanayaan Maxamed Cabdiwahaab, wuxuu ku tilmaamay amrun waajibun wa min acdami alqurabi ila Allahi tacaala, inuu yahay arrin waajib ah. Waajibna waxaa la yidhaahdaa waa shay in lala yimaado ay waajib tahay ee laga maarmaan ay tahay, ee haddii laga tagana qofka loo ciqaabay ciqaab uu ku mutaysanayo. Sidoo kalena uu ku tilmaamay wa min acdami alqurabi ila Allahi tacaala, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya waxyaabaha ugu waaweyn inuu yahay ayuu kusoo tilmaamay. Laakiin Cuthaymiin isaga muxuu yidhi? Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya ma aha bi. Horta qaybtaasi marka la eego isburiye labadood. Qodobka labaad, Cuthaymiin naftiisa waa uu isburiyey, maxaa yeelay hadalka qaybtiisa hore wuxuu yidhi Ilaahay loogu dhowaan maayo buu yidhi kow. Markii labaadna wuxuu yidhi laba arrimood baan u samaynaa buu yidhi. Arrinka koowaad waxa weeyaan buu yidhi, dadka qayb ka mid ii shakiga ay ka qabaan buu yidhi Asheekh Maxamed Cabdiwahaab, shakigaasi in laga tirtiro iyo ummadda in laga dhaadhiciyo allada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu siiyey oo ninkaana gacantiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo mariyey. Haddaba shay mani ah adugu aad u aragtid inuu mani yahay.
Oo gallad uu yahay oo nico yahay adugu aad u aragtid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala manigaas looga mahad celinayo, ma Alle u dhowaanshaa mise Alle u dhowaansho maaha? Xaqiiqatan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka isagaa isburinayo, marna wuxuu leeyahay kulankaasi Ilaah baa loogu dhowaanaya, marna wuxuu leeyahay Ilaahay loogu dhowaan maayo. Labadoodana way isburiyeen, isagana hadalkiisa waa uu isburiyey. Waxaad tidhaahdeen alixtifaal bilmawlidi wuu soo lalaabtaa, sidaas ayuu xaaraam u noqday. Haye, laakiin kulankan loo samaynaya Maxamed Cabdiwahaab isaga ma soo laalaabanaya, laakiin wuu soo laalaabanaya. Waa beene, anaa caddayn doonee. Isaga ma soo laalaabanaya, sidaas darteeda wuu banaan yahay. Waayahee, alixtifaal bilmawlid hal mar un haddii la qabto aan la soo celcelin inuu bannaan yahay miyaad qabtaan? Waa kow. Mideeda kale, shay xaaraam ah oo xaaraam ku noqonaya bisababi takaruri un hal mar haddii la sameeyana bannaan, haddii lasoo celceliyana xaaraam noqonaya, shareecada Islaamka xaggee kaga taallaa? Mideeda kale, ma soo laalaabanaysa waa hadal been ah wey. Way soo laalaabanaysa. Inay soo laalaabanaysana mid war ka soo tabinayey magaalada Burco kulankaasi ay ku qabteen ee 7da maalmood ee soconayey, bal dhegaysta.
Waxaa maanta Masjidu Madiina ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay dowro cilmiyeed lagu magacaabo Maxamed binu Cabdiwahaab oo sannad kasta bisha Rabadaan laga furo masaajidkaasi. Waxaana dhigaya ardayda dhigata Jaamacatu Madiina, waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatulkaram oo ah mu'asasa ka shaqaysa fidinta dacwadda. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Sheikh Daa'uud oo ah maamulaha dowladda.
Dhanka kale, kulankaasi ee lagu qabtay magaalada Burco oo iminka weriyahan warka ka soo tabinayey, kulankaasi ninkii agaasimayey, bal codkiisa dhegaysta.
Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Sheikh Daa'uud oo ah maamulaha dowladdan.
Dowladan magaceedu waxaa la yidhahdaa Dowrat Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab. Cidda markaa soo qabanqaabisa wax weeyaan ardayda markaa dhigata Aljaamicatu Alislaamiya bilmadiinati Almunawara. Ardaydaas iyagu markaa su xilqaamay oo su xil saaray inay markaa sanad kasta iyagu ay qabtaan. Ahdaafta markaa dowladda loo qabto waxaa ka mid ah in markaa dacwadda la fidiyo. Muddada ay socotaana waxay tahay waa usbuuc. Dadka markaa ka qayb gala waxay tirahaan gaadhayeen sanad kasta ka soo qayb gala 500 oo arday. Dowladda waxaa ka qayb qaata shirkadda markaa weyn caanka ah Indhadero Group. Waxaa kaloo iyadana ka qayb qaadatay Mu'asasatulkaram.
Kow, waad maqlayseen kulankaasi 7da beri ee soconayey magiciisa waa uu sheegay oo waxaa la yidhahdaa maxaye? Dowratu Alimaam Maxamed Cabdiwahaab baa la yidhahdaa bi. Waa kow. Wuxuu kaloo sheegay dadka isku soo dubridayna waa uu sheegay, oo waxaa isku soo dubriday buu yidhi maxay? Ardada dhigata Aljaamicatu Alislaamiya fi lmadiinati Almunawara. Wuxuu kaloo sheegay sanad kasta in la qabto. Hadduu Cuthaymiin muxuu lahaa? Ma soo lalaabato soomeen soo kan leh kulla sanati. Waad maqlaysaan hadalkiisa, af Soomaali buu ku hadlaya. Sanad kasta inay soo lalaabato waa isagaa maxay caddaynaya. Wuxuu kaloo sheegay ulajeedada iyo hadafka laga leeyahay inay tahay dacwadda in lagu baahiyo o lagu nashriyo. Sidoo kale wuxuu sheegay ardada ka qayb qaadanaysa inay yihiin 500. Wuxuu kaloo sheegay oo uu caddeeyey meesha dhaqaale in lagu bixiyey, oo waxaa ka qayb qaatay buu yidhi maxaye? Shirkadda Indho Deera iyo mu'asasada la yidhahdo maxaye? Mu'asasatulkaram lidacwati waatanmiya. Hadda marka waad maqlayseen hadalka Cuthaymiin oo horay anugu aan usoo akhriyayey. Muxuu yidhi? Kulanka oo aynu u kulmayna ee 7da maalmood ee soconaya, ulajeedadii danta aan ka leenahay waxaa weeyaan buu yidhi ummadda in loo caddeeyo muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gallad siiyey, galladaasi oo u soo mariyey calaa yaddi Asheekh Maxamed Cabdilwahaab. Bal Ilaah baa idinku dheershay meesha Maxamed Cabdilwahaab uu ka noqday gallad oo muslimiinta loo soo diray, dabadeedna galladaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo, oo mahadcelintaasna ay soconayso 7 maalmood oo xidhiidh ah. Haye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam gallad uu noqon waayey, Wahabiyaa laga rabaa arrinkaas. Maxaa yeele dadka muslimiinta ihi ixtifaalka rasuulka marka ay samaynayaan, ulajeedada ugu weyn, hadafka laga leeyahay ugu weyn waxaa weeye nimcadaani iyo galladaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku galladaystay. Ina nabigeena calayhi salaatu wasalaam nicma ayuu ahaa, mani buu ahaa. Si arrinkaasi Ilaahay subxana wa taala looga mahad celiyo, ilan siiradaa laga sheekaynayay arrimahani waa nimcadii unbaa Unbaa laga sheekaynaya. Wa amaa binicmati rabbika faxadith un wey. Taa ayadana waxay yidhahdeen waa xaaraam oo waa bidcatun ayay ku tilmaameen. Haye, Maxamed Cabdiwahaab oo ay yidhaahdeen waa nimco, waa gallad Ilaahay subxana wataala muslimiinta uu u soo diray buu ahaa oo isaga gacantiisa soo mariyeyna, waxay leeyihiin waa loo kulmayaa, waa la kulmayaa, Ilaah baa looga mahad celinayaa galladaasi muslimiinta Ilaahay u soo diray baa Ilaahay looga mahad celinaya. Haye, tii rasuulkana waa la diidaya. Bal arrinkaasi maxaad ku tilmaami lahaydeen? Taas idinkaan idin daayey warcelinteeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.